Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala kitaabu salaa, salaada iyo axkaamteeda kitaabkii ka hadlay kani weeye. Inamaa tajibu salaatu buuri, salaaddu waxay ku waajibtaa un calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo laba ama dhadiga oo caaqilin qof miyir qaba oo daahirin ruux dumara hadday tahay ka maran xayd iyo nifaas. Salaadaha shantaa inay habeen iyo maalin kasta waajib yihiin waa arrin la isku waafaqsan yahay, isla markaana macluum min addiini bidaruura, mid si khasaba diiniyan loo garanayo. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi waaqiimuu salaata waaatuu zakaa ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Cidda ay ku waajibaysaa inuu yahay qofka muslimkaa, hadduu tukadana ay ka ansaxayso. Waxa ay u daliishadeen inaanay gaalka ama kaafirka asliga aanay ku waajibahayn, inaanay salaaddu ka ansaxahayn, kufrigu yahay maanicun min sixatiha wa qabuuliha. Waxay leeyihiin kaafirka kuma waajibaysa wujuuba muaalaba, waajibnimo keensata in laga dalbo la dhaha salaada tuko, laakiin aakhiro salaad la-aanta waa lagu ciqaabaya, ciqaab dheeraadka ah, ciqaabka gaalnimada lagu ciqaabaya. Masaladana kutubta usuul fiqiga qaar baynu kaga hadalnay. Sida saxiixii waxa weeye inay gaalka salaadu ku waajibayso iyo furuucda shareecada kalaba wujuuba muaalaba, oo uu la mid yahay uun qofka muxdithka ah ean daahirka ahayn ee inuu isdaahiriyaana ay u suurtowdo. Kaaba sida loo odhanayo salaadu waajib bay ku tahay, laakiin hadduu sidaa ku tukado laga aqbali maayo, ka ansixi mayso, ayuunbaa gaalkana loo odhanaya. Waayo labadooduba waxa ay ka midaysan yihiin waxaa mancinaya ee diidaya salaada ansixitaankeeda inay iska suulin karaan. Ka muxdithka ahi hadduu xadadku akbar yahay waa meydhan karaa, hadduu asqar yahayna waa weysaysan karaa. Kaafirkuna wuu islaami karaa. Oo tan kaleba waxay ku sababeeyeen dee inuu islaamo oo u tukadaa inay suurtagal u ahayd, tanna taa lafteedun baa lagu sababeynaya. Marka maanicu waa maanic ay suurtagal u tahay inuu iska suuliyo, almaanic min asixati walqabuul. Marka waxaa la odhanayaa islaam oo tuka baa la odhanaya, lama odhanayo adigoo gaala tuko, waayo gaalka salaadu ka ansixi maysa bilijmac. Wama manacum an tuqbala minhum nafaqaatum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih. Waayo muslimkaas waa inuu yahay mid miyir qaba, hadduu yahay mid waalan ama yar oo weli aan garaadsan salaad waajib kuma aha. Saasoo kale ka yar ee garaadsaday een qaan gaadhinna salaaddu waajib kuma aha, waayo caaqil ha noqdo laakiin caqligiisu weli ma dhammaystirmin. Waxaana u daliila xadiida tilmaamaysa in qalinka takliifka laga kor qaaday qofka waalan iyo ka yar ean weli qaan gaadhin. Daahir waa inuu noqdo gabadhii iyadoo xayd leh ama nifaas leh salaadii kuma waajibayso. Haddii ay tukatana ka ansixi mayso, waayo waxaa ka maqan shardigii tahaarada. Waxaa markaa xadadkaasi ay ku sugan tahayna mid ay suulintiisa ikhtiyaar u leedahay maaha. Wuxuu uhi raximah llah falaa qadaa waidaa habata cadamu lwujuub, mar hadday sugnaato inaanay salaadi kuwa ku waajibahayn, falaa qadaa wax qallaaya calaaman mid dushii ma ahaan, zaala wusuulay caqluhu miyirkiisu Bijunuunin waali uu ku suulay, aw bimaradin ama xanuun uu ku suulay, aw sukrin isna waa la mid, masirkhaamitaan uu ku suulay bilaa tacadin. Kuwaa la soo sheegay oo dhammaantoodba aan ku iman tacadi iyo xadgudub isagu uu sameeyey. Wakaafirin gaalla laguma laha qalle, kaafirkaasi oo asliina mid aan diinta islaamka sooba gelin. Marka qofkii caqligiisu uu maqnaa ee uu la maqnaa waali ama yaraan, wax qallaa laguma lahaa, waayo waa marfuuc canhu lqalam, mukalafba maahaba xaaladaas. Qofkii markaa caqligiisu saasoo kale uu la maqnaa xanuun, oo xanuun baa kooma geliyey, amaba se caqligiisu uu la maqnaa bisukrin, sirkhaamitaan uu sirkhaamay, kuwaasoo dhan qalla laguma laha. Ka caqligiisu waali la maqanya isaga waa la isku waafaqsan yahi, laakiin ka caqligiisu uu la maqanyay iqmaa ama miir doorsoon, khilaaf baa ku jira. Madhabu shaaficina waxa weeye in kawaalan looga qiyaas qaadanayo, ha dheeraado waktiga miir doorsoonka uu ku jiraa amaba se ha gaabnaado. Waxaanay masaladaa kala geeyeen shaaficiyadu salaada iyo soomka. Oo soomkii waxay leeyihiin idaa cama aliqmaau jamiica annahaar wajaba calayhi alqada. Haddii waxa weeyaan maalinka o dhan uu miir doorsoonaado oo marnaba aanu soo miiraabin, soomkiisi ansixi ma walow habeennimadiiba ha niyoodee, laakiin qalaa lagu leeyahay. Waxay salaadiiyo soomka u kala geeyeenaan licilla, waxay idhaahdeen soomku waa waktigiisaa kooban oo in la qalleeyo isaga wax mashaqi ka dhalan mayso, laakiin dee salaaddu waa soo noqnoqonaysaa oo way badanaysaa, oo haddii la idhaahdo ha qalleeyo mashaqaa ka dhalanaysa. Mar hadday mashaqa ka dhalanaysana gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd ee salaadda aan qallaynahayn ayaa loo qiyaas qaadanaya, oo kuwaaba lirafci lmashaqa aw lidafci lmashaqa ayaa qallaha looga daayay bay yidhaahdeen. Sukriguna waa la mid, hadduu sirkhaamo, inuu sirkhaamin waxaa lagu garanayaa biikhtilaali aqwaali wa afcaali, in hadalladiisi iyo ficiladiisii aanay toosnayn oo khalalu ku jiro. Kuwan oo dhami waxay qallaha ka ridayaan haddii ay xaasilaan bilaa tacadin, oo haddii isagu wuxuu ku waalanayo ogaan uu isticmaalay isagoo garanaya, amaba se wuxuu ku miir doorsoomayo ama wax lagu sirkhaamo ayuu tacaddaa bihi, isagoo garanaya ayuu ogaan u isticmaalay. Xaaladda noocaasa qalli waa lagu leeyahy, yacnaa taqliidan caleyh, adkayn lagu adkaynayo awgeed baa qaliil loogu leeyahy. Qofkii islaamka aan sooba gelini markuu islaamo salaadihii dhaafay muddadii uu gaalka ahaa isagana qalee la odhan maayo. Taasi waa bilijmaac. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim se Muslim saxiixiisa ku wariyey markii Camr ibnulcaas uu yidhi waan islaamaya, laakiin waxaan shardisanayaa wixii dembiye aan sameeyey markaan gaalka ahaa, ha noqdo xaaraan aan sameeyey ama waajib aan ka tegay, in layga dhaafo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu, miyaanad ogeyn islaamku inuu dumiyo wixii ka horreeyey? Bimacnaa anahu yukafir, inuu baabiyo uu tirtiro oo qofka lagaga dhaafo, miyaanad ogeyn? Oo yudhibu athara almacaasi alatii facalaha alinsaanu xaala kufri. Daacaadkii qofku uu sameeyey intaanu islaamin iyaga waa loo qoraya hadday islaamnimadiisu wanaagsanaato, islaamnimo ka dhaba ay tahy. Waayo markuu su-aashaa nabiga weydiiyey Xakiim ibnu Xizaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii khayr aad hore u marsatay isagoo kuu qoran oo kuu yaala ayaad islaamtay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxu uhi wayaqdi wuu qallaynayaa salaadihii dhaafay almurtadu, ka muslim ahaan jiray ee diinta ka baxay.
Marka salaaduhu waxay noqonayaan intaanu ridoobine muslimka uu ahaa salaadii dhaafay iyo salaadihii intaa uu diinta ka maqnaa gaalnimada uu ku maqnaa dhaafay. Oo hadduu diinta kusoo noqdo ayuu qallaynayaa bay leeyihin, yacanaa taqliidan calayhi bay dhahen, adkeyn lagu adkeynaya awgeed. Waata kale salaaddu inay waajib ku tahay buu ictiqaaday, waanuu iltizaamay markuu islaamay ayuu aqbalay in salaadaha lagu leeyahay. Marka inuu diintii iskaga tago uu ka baxay cudurdaar noqon mayso ay salaadahaasi kaga dhacaan. Madhabka Shaafici baa sidaasa, wakadalika madhabu Axmed, laakiin madhabu Malik wa Abi Xaniifa waxay leeyihin qofku mar hadduu gaalnimo ka yimaado oo islaamnimo uu soo galo waa laga dhaafayaa wixii waajibaad dhaafay intii uu gaalka ahaa, wakadalika wixii dee dembiye uu sameeyey. Waxaanay deliishanayaan cumuumka xadiidka, amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu, oo qofkani aslama bacda kufrihi, gaalnimo dabadeed ayuu islaamay. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala masalada markuu umka kaga hadlay wuxuu uhi farqi baa udhaxeeya marka nusuusta la eego kaafirka asliga ah iyo ka muslim ahaan jiray ee ridoobay, oo way kala duwan yihiin, axkaam ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Marka loogama qiyaas qaadan karo mid isagu aqbalay salaadaha in lagu leeyahay oo dusha u ritay oo dabeetana islaamnimadii ka baxay, iyo mid aan aqbalinba oon ictiqaadinba oo diinta aan sooba gelinba. Axkaam fara badan oo kaafirka asliga iyo kaafirka murtadka ay ku kala duwan yihiin waa jirta. Oo kaafirka asliga ah ee diinta aan sooba gelin dee laa yajibu qatluhu calaa kulli xaal, oo isagoo gaala inuu noolaado ayay diinta islaamka ogoshay, oo laa yuqtalu bikufrihi, gaalnimadiisa awgeed in loo dili maayo. Waata dee jizyadaba la jideeyey la sharciyeeyey. Murtadka se lama ogola inuu noolaado isagoo gaalnimada uu islaamnimada ku bedeshay ku sugan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi man badala diinahu faqtuluuh. Dhaxalka laftiisa waa ku kala duwan yihin oo kaafirka asligaa dee waa la dhaxlaa, ciddii ay isku diin yihiin way dhaxlayaan, isaguna uu dhaxlaya. Laakiin murtadku cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho. Intaa uu nool yahay riddada uu ku maqan yahay maalkiisu mawquuf buu noqonaya. Hadduu diinta kusoo noqdo maalka inuu isagu lahaabaa caddaatay. Haddii aanu diinta kusoo noqonna markuu ridoobay maalkaasi inuu milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka baxay oo uu xukmulfay yeeshay, oo qof kasta oo gaala oo cid dhaxasho aan lahayn sharcan amaba se waxa weeyaan waaqican maalkiisu waa fay, xukmu alfay buu yeelanaya. Wuxuu uhi waman nashaa, qofka barbaara ee kora bayna almuslimiin ay bayna dahranay lmuslimiin. Aniga matniga igu dar. Wayu'maru waa la farayaa asabiyu qofka yar een qaan gaadhin, dakaran kaana untha, ee almumayisu ee garaadsaday biha salaadii waa la faraya lisabcin marka uu toddoba jirsado. Wayudrabu calayha ay calaa tarkiha, ka tegisteedana waa lagu garaacaya licashrin markuu 10 jirsado. Waa sida uu tilmaamay xadiidka nebigu alayh isalatu wasalaam uu yihi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuhum calayha wahum abnaau cashr fariquu baynahum fi lmadaajic, oo ay wariyeen imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Marka in la faraana waa waajib, waxaana arrintaasi ay waajib ku tahay ugu horeyn labada waalid, calaa sabiili alkifaaya aanay waajib ugu tahay, oo lama odhanayo aabbaha horeeya iyo hooyada horeysa, oo waajib labadoodaba u yaalo, midkood haddii uu ku qumo kii kale dembiga uu ka dhacayo. Haddii labadii waalid ay meesha ka baxaan oo asalkii Asal aanu lahayn oo aabbe iyo awow iyo sidaa asal loo raaca aanu lahayn. Hadduu jiro alwasiyu, cid iyagu u dardaarmeen, ilmaha maamulitaankiisa isagaa amraya. Haddaanu kaasi jirinna alqayim oo ka xaakimku u cayime. Haddaanu kaasi jirinna qaraabadii, oo sida dhaxalka markaa ay ugu kala dhow yihiin ayaa amarkaasina ugu kala horwaajibaya. Haddii aanay qaraabadaasi jirinna arrintaas waxay ku waajibaysaa weliba amri muslimiin, oo isagaa dee muslimiinta guud ahaan mas-uulka ah. Haddii aanu kaasi jirinna saalixulmuslimiin bay waajib ku tahay awlaadda yarara muslimiinta inay faraan salaadda, inay faraan. Marka markuu leeyahay markay 7 jirsadaan baa la farayaa, waa haddii ay 7 jir ku garaadsadaan. Hadduu 7 jirsaday laakiin aanu garaadsan, waxba salaadna la fari maayo. Ila waa toddobada sideedaba waxaa loo sheegay leanna waa madinatu atamyiiz, oo waktiga loo badinayo inuu garaadsado. Marka hadduu ku garaadsado waa sax, haddaanu ku garaadsanna intuu garaadsanaya amarkaa lala sugaya. 10 jir markay gaadhaana ku garaaca buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka garaacan waa darbu ta'diib, ee darbu ciqaab maaha. Dawaabidii dee garaacuu lahaana waa loo ilaalinaya, sida maqaatisha wejiga inaan laga garaacin, maqaatisha meelaha halista ah waxaa lagu garaacayaa wax weyn waa inaanu noqon, wax iska fudud oo baqagelin un markaa sababaya waa inuu noqdo. Marka toddobada iyadu waa inay dhammaadaan, laakiin tobankuma markay dhammaadaan baa la garaacaya mise tobanka markuu bilaabo? Waa maxalu khilaaf. Ibnu Xajar Alhaytami isagu wuxuu leeyahy markaa tobanku ay dhammaadaan, tobanka uu madaxa ka jaro ayuunbaa salaad la-aanta lagu garaaci karaa. Alramli isagu waa ka duwayo, wuxuu leeyahy markay tobanku u bilaabmaan ayaa salaad la-aanta lagu garaacaya. Waxaanu ku sababeynayaa dee 9-ka sannadood ee qamariga ah marka ay dhammaadaan waxaa dhici karta inuu qaan gaadho. 9 sannadood ilmaha ay u dhammaadeen yumkin an yabluq. Walihada mar hadday sagaalka u dhammaadeen oo madaxa uu ka gooyo tobanka ay u bilaabmeen, inay u bilaabmeen baa lagu garaacaya. Tobanku intay dhammaanayaan garaaca edbinta looga jeedo lala sugi maayo, saasuu leeyahy. Waman nasha'a buu uhi qofka barbaara ee kora bayna dhahraanay lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda ku kora, oo wajaxada dafira wujuuba asalaa, diida salaada waajibnimadeeda, salaaddii faralka ahayd, yacnaa kafar, uu gaaloobaya. Juxuudku de waa alinkaar, inuu idhaha salaaddu waajibba maaha. Imtinaacuna waa ka yaro sokeeyaa, waa inuu idhaahdo salaaddu waa waajib laakiin aniga waajib iguma aha, sida kuwa shayaadiinta yidhaahda waajib waajibitaan waa wujuubkii salaadu aniga uu iga dhacay oo darajaan gaadho. Waa zanaadiqa kuwaas, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay fi tafsiiri qowli llahi tabaaraka wa tacaala wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Oo qof darajo ilahay agtiisa uu ku yeeshay cibaada kaga dhacaysaa ma jirto, bal waa inuu cibaado kordhiyo sida qur-aanka iyo sunnuhuba ay tusiyeen. Marka qofka idhaa salaaddii waajib maaha, qofkaasi waa qof beeniyey Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisii uu uhi waaqiimu salaa iyo qowlkii rasuulkaba alayh isalaatu wasalaam. Takdiibu arasuulna waa kufr, takdiib llahi aw takdiib rasuulna waa kufr wey. Waxaa kale u daliishadaan xadiidka uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam bayna arajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Ninka iyo gaalnimada waxaa udhexeeya salaada ka tegisteeda, salaadda maruu ka taga khalaas uu kufriyey. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka tarkigaas waxay ku fasiraan fuqahaa Shaaficiya iyo kuwo kalaba juxuud bay ku fasiraan. Xataa kutubta muctaqadka qaarkood marka masalada ka hadlayna waa kuwa sheegay, sida Saabuni oo kale Caqiidatu Salaf iyo Abubakr Alismaaciili iyo oo tarkigu isagoo ah bimacna aljuxuud, nusuustii iyo adilada waa kusoo arooray, sida inii taraktu milata qowmin ay jaxadtu, oo marka hore dee muu haysan diinta kufriga ah.
Kadib kamuu bixin. Tarkiga macnihiisu waa juxuud bay leeyihin, macnaa waan diiday, maba gelinba mana aqbalinba. Qofka markaa salaadda waajibnimadeeda diiday idhaha waajib maahana, inuu gaal yahay waa la isku waafaqsan yihi, waa biijmaci lmuslimiin. Waxaa laga soo reebayaa uun man kana qariiba cahdin bilislaam, qof islaamnimada ku cusub oo lam yukhaalit almuslimiin, muslimiinta aan dhex gelin muddo salaada waajibnimadeeda uu ku ogaan karo. Wakadalika ka hore muslim uu ahaa oo laakiin meesha uu joogo salaad ba aan laga aqoon, oo dee wujuubu salaaba dadkaa maba gaadhinba. Waana ta xadiidu Xudayfa ku xusan akhiru zamaanka inay iman doonaan qowmun laa yadri ma salaa, laa ilaha illa un bay haystaan, o leeyiin waalidkii aanu ka soo gaadhin, lakiin salaadii inay waajibtayba garan maayaan. Markaa shardigii baa ka maqan, shartulwujuubki oo ah alqudra alcilmiya. Markaa qof kasta oo ay ka suurtowdo inuu jaahil ka ahaado salaadda waajibnimadeeda, jahli loogu cudur daarayo. Isagu hadduu idhaa salaaddu waajib maaha, la gaalaysiin maayo. Oo qofka muslimka ah laakiin meel cilmiga iyo culimada ka fog ku nool, dee salaada waajibnimadeeda siduu ku ogaanaya? Cilmigu barashu ku yimaadaa. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi inama alcilmu bitacalum, cilmi barasha ayuu ku yimaadaa. Wuxuu yihi aw izakaata aw jaxada, ama waxa weeyaan diida wujuuba zakaat, sakada waajibnimadeeda, aw isoom ama soomka waajibnimadiisa, aw ilxaji ama xajka waajibnimadiisa, aw taxriim alkhamri buu diiday khamriga xaaraannimadiisa, aw izina ama zinada xaaraannimadeeda, xaaraanba maaha buu yihi, iyo wagayra dalika buu diiday oo mimaa arrimihii kamida ujmica la isku waafaqo, culamada islam ay isku waafaqeen calaa wujuubi waajibnimadiisa aw taxriimi ama xaaraannimadiisa. Wa kaana ahaadayna macluuman mid la garanayo min addiini diin xaggeed laga garanayo bidaruura si khasaba, kafara waa gaaloobayaa kaasi, wa qutila waana la dilayaa bikufrihi, bisababi kufrihi, gaalnimadiisa sababteed baa la dilaya. Marka salaadoo qura xukumkani inaanu ku koobnayn buu inoo sheegay, oo arrin kasta oo waajibnimadiisa la isku waafaqsan yihi waa qeyd. Haddii waajibnimadiisa la isku khilaafo oo qofku uu yidhaahdo waajib ma aha, dee lama gaalaysiinayo. Kuwii culimada isku khilaafayba si aan loo gaalaysiinayn. Qofkii markaa mid waafaqay kii yidhi waajib maaha waafaqay, lama gaalaysiinayo. Shayga haddii xaaraannimadiisa la isku khilaafana cidna lagu gaalaysiin maayo. Waa inuu yahay shay markaa mujmacun calayhi, mid la isku waafaqay calaa wujuubi aw taxriimi. Waa inuu yahay macluum min addiini bidaruura, oo waa inuu yahay wax garashadiisa alculamaa walcaamatu ay wadaagayaan. Shayguna macluum min addiini bidaruura marka la leeya weeye, laba jiha laga eegaya: jihada shayga ama mas'alada lafteeda iyo jihada qofka mas'aladaasi ay la xidhiidho. Marka jihada xagga mas'alada marka laga eego, masaladu macluum min addiin bidaruura waa noqon kartaa mutlaqan, laakiin xagga qofka ay la xidhiidho marka la eego, waxa weeyaan kownu shay macluum min addiin bidaruura waa nisbi. Wakti baa laga yaabaa inuu noqdo shaygaasi mid dadkuba ay wada garanayaan, waktina inuu saa ka duwanaado. Intishaaru lcilmi iyo inxisaaruhu bay ku xidhantay, faafitaanka cilmiga iyo soo ururkiisa. Meel baa laga yaabaa shaygaasi ina macluum min addiin bidaruura, yani khamrigu inuu xaaraan yahay tusaalahaan, mid dadkuba ay wada garanayaan oo cilmigeedii uu faafay. Meel kalena waxaa laga yaabaa haddii la tago xaaraannimadiisu dadkaba inaanay gaadhin. Marka waa masale nisbiya wey. Marka masale ahaanna waa loo eegaya, qofka laftiisana waa la eegaya xaalkiisa, waktiga uu joogo iyo meesha uu joogo iyo aqoonta diineed sida ay ku tahay waa la eegaya.
Oo dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Alitixaad Sofiyeeti ku hoos noolaa, markii ay ka go-een ee xornimo diineed ay heleen, dadkii u tegey waxay sheegeen inay ku arkeen kuwo khamriga xaaraannimadiisaba aan ogeyn, oo dadkii muslimiinta ahaa usoo dhigo ku casuumay. Markii la yidhi waxaan waa khamri oo miyadaan ogeyn xaaraanyin, ba waanaan maqal ba inu xaaraanyin. Markaa dee beledkaasoo kale macluum min addiin bidaruura maa taxriim alkhamr, halka buldaan alislaam sida dee Sacuudiga oo kale iyo dhulalka lamidkaa waddankeena oo kale iyo macluum min addiin bidaruura wey, gaar ahaan dee dhulka magaalooyinka culimadu ay joogaan. Waman taraka salaata, qofka salaada ka taga oo tahaawunan uga taga. Marka labada waa in la wada helo, labadaba ijmaaca iyo kownu lmas'alati macluuma min addiin bidaruura, labada waa in la wada helo, markaasaa qofka la gaalaysiin karaa. Walihada nabigu alayh isalatu wasalaam uu yihi xataa taraw kufran bawaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan, yani bawax yani daahir laa yakhtalif fiihi ithnaan, nasna waa loo hayaa, waa masalo nusuusta ay ku cadday. Waxaa dhici karta masaladu inay noqoto masala mujmacun calayha, masale culimadu xukumkeeda ay ku ijmaaceen, laakiin aanay noqon macluum min addiin bidaruura. Sida maala bintulibni inay sudus leedahay, ijmaac baa ku jira, laakiin macluum min addiini bidaruura maaha. Dadkaba inta taqaanaaba aad bay u yaryihin marka inta kale loo eego. Waman taraka salaata, qofka salaada tukashadeeda ka taga tahaawunan, fududaysi awgii uga taga, bihaa iyadoo uu fududaysanayo, wahsi buu uga tegaya, maca ictiqaadi iyadoo lala qabo rumaysnaantiisa wujuubaha waajibnimadeeda uu rumaysan yahay, xataa kharaja waqtuha, ilaa waqtigeedu uu baxay buu ka tegey. Wadaaqa waqtu daruuratihaa, waqtigeedii waqti daruuro ahaana uu isaguna cidhiidhi ka noqdo, bimacnaa uu noqday mid aan qaadayn salaadii, lam yakfur, gaaloobi maayo. Halkan wuxuu kaga hadlaya qofka salaadda waajibnimadeedii ogol ee rumaysan. Marka la tukan, insha Allah waan tukan doonaa, shaydaan baa i duufsaday, iisoo duceeya. Waxa kuwaa salaada ka tegay dee ay shubaan buu shubaya, lakiin salaadda waajibnimadeedii waa ogolya, isaga inay waajib ku tahayna waa ogolya, oo jaaxid iyo mumtanic midnaba maaha. Salaaddii buu ka tegey ilaa waktigeedu uu baxay, weliba waktigeeda baxay waa waqtu adaruura, waqtu daruuraha waqtulcudrigay uga jeedaan, waktiga salaadaa la tukado markuu cudurdaar jiro. Oo hadday dee salaadu wakti cudri leedahay wey, salaado dhami ma lehe. Wakti cudrina waxaa le salaada duhur iyo salaada maqrib. Oo salaada duhur wakti daruuraheedu wuu joogaa ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, oo waqtulcasri oo dhami wakti cudrin buu yihi, oo dee waata la sameeyo jamcu taakhiirka shareecadu banaysay o ogolaatay. Saasoo kale salaada maqrib ilaa waagu uu ka baryayo wakti daruuraheedu wuu joogaa, oo cudurdaar awgii baa dee safarkii dee waxyaabihii jamcinta banaynayay ayaa waktiga cishaayiga oo dhan maqrib loo tukan karaa. Marka salaaddii duhur markay baxdaba la odhan maayo waktigeedii baa baxay oo waa qofkaasi waa la dilayaa la odhan maayo. Wakadalika salaaddii maqrib markuu waktigeedu baxaba, waktiga ta ku xigtaana waa inuu baxo, waayo dee licudrin in ta ka dambaysa waktigeeda loogu dib dhigo ayaa bannaan oo shareecada waxa weeyaan ku soo aroortay. Masaladana masaa'il baa ku tacalluqda qaarkood ay noo soo socdaan. Waqti cudrigaas ereygan daruura macnihii uu shareecada ku lahaa loogama jeedo labada faqraba. Faqrada hore markuu le macluum min addiini bidaruura, oo halkaa cilmigii daruuriga ahaa ugama jeedo. Halkan markuu leeyahy waqta daruuratihaana daruura sharciya ugama jeedo, ee waktiga cudurdaar awgii salaada loogu dibdhigi karo ayuu uga jeedaa.
Marka masaladani waa masalo khilaafkeedu macluum yahay. Qofka salaadii isagoo waajibnimadeedii ogol tukan waaye bilaa cudrin markaa waktigeedii uga saaraya, xukumkiisu muxuu noqonaya? Madhab Shaafici waa kaas. Kutubta dee muctaqadka qaarkoodna saynu ishaaray fuqahaa shaaficiya way ku daraan, sida Saabuni iyo Abubakr Alismaaciili iyo, oo hadduu waajibnimadeeda diido ayuunbuu gaaloobayaa bay dhahdaan. Lakiin hadduu waajibnimadeedii ogol yahay muslim dembaabsan buu noqonaya oo faasiqa, in la dilayana xagga dambe ku sheegi doonaa, xataa iyadoo islaamnimadiisa la xukumayo. Masaladan culimo badanoo dee culamada ahli sunna saasay ku tegeen, xataa waa riwaaya mashhuura can imaami Axmed raximah llah. Ikhtilaafu ahli lxadiid fi hadi lmas'alana waa ka sheega alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa, alkhilaafu fiiha wa khilaafun suniyun weyi, hataa masale ahlu sunna ay isku khilaafeen. Khilaafkana waxaa keenay baynu odhan karnaa laba arrimood. Nabigu alayh salatu salaam salaadoo laga tago kufri buu ku sheegay, inay kufri tahay taa khilaaf kuma jiro, dee nebigaaba ku sheegay. Lakin alkhilaaf waa fi mafhuumi alkufr wa nawci, kufriga akbarka ahaaba se waa kufrigii asqarka ahaa. Inay taasi khilaafka sabab u tahay Ibnu Rajab kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga uu ku sharaxo ayuu ku sheegay. Xataa dee kelimaadka salafka laga soo wariyey saxaabadoo kale tarku salaa kufri ku ilaaqaya, dee khilaafkan xadiidka macnihiisa la isku khilaafay ayuunbaa aahaartaa lafteedana khilaafkaasunbaa kusoo arooraya. Sababta kalena waxay tahay qolooyin kale waxa weeyaan kufri ma aha hadduu salaada waajibnimadeeda ogol yahay, adilay daliishaneen xadiid. Xadiida waxaa ka mid a xadiidu Xudayfa radia allahu canh, maruu ka warramay shantaas salaadood, man ataa bihina lam yudayic minhuna shayئa kana lahu cinda Allahi cahda an yudkhilahu ljana, waman lam yaأti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdu in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Ninkii shanta salaadood aan tukan taxta almashii'a baa laga dhigay, kaafirna taxta almashii'a ma noqdo fi laakhira. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa xadiidkaa wariyay, culimada qaarna waa tasxiixiyeen. Ibnu Cabdilbar oo kale wuxuu huwa saxiixun haabitun, waa xadiid saxiixa nabiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Axaadiida markaa kufriga ku ilaaqaysana waa tarkiga kufri ku ilaaqaysana tarkigaa juxuud looga jeedaa bay idhahdeen, ama kufriga waa kufrigii asqarka ahaa. Qoladale waa gaaloobaya diintu ka baxayaana axaadiida daahirkeeday deliishanayaan iyo aahaarta laga soo wariyey saxaabada. May odhan jirin aimatu sunna qofka idhaa taariku salaadku gaal maaha, irjaa baa ku jira. Waxaa ugu horeeyey intaan anigu ogahay Safar Alxawaali kitaabkiisa Daahirat Lirja, waman lam yukafir taarika asalaa fa fiihi irjaau shacara am lam yashcur buu yihi. Sheekhiisi Maxamed Qutub baan warkaa uu ka kitaabka laftiisana u taqdiimiyey buu ka soo qaatay. Waxaanu ku salaysay inaanay murji'adu taariku salaadka gaalaysiinahayn, lakiin qofka saa yidhi waxaanu ogeyn ma'khadka ahlu sunnaha taariku salaadka aan gaalaysiin iyo ma'khadu lmurji'a inuu kala duwan yahy, farqi baa udhexeeya. Murji'adu waxay taasi ugu salaysan tahay ama waxayba ugu salaysan tahay ka mid a camalku inaanu iimaanka ka mid ahayn, salaadiina waa camal. Marka dee iimaan aanu inuu iimaankii xaasil noqonayo oo uu dhammaystirmayo iyadoo aanu camalba la socon. Ma akhadu ahli sunna aladiina laa yukafiruun taarika salaati tahaawunan aw kasalan uu ka duwaya isagu. Iyagu waxay leeyihin alcamal waa min aliiman, asalaatu min aliiman. Ilahay baa yihi wama kana allahu liyudiica iimaanakum.
Laakiin waxay u deliishanayaan adilo ayay u deliishanayaan, adila tusisay sidaas ayay leeyihin. Xadiidii dee kufriga ku itlaaqdayna sidaynu sheegnay dee way awilayaan. Kufriga waa kufriga asqarka ahaa bay leeyihin. Bal yudrabu cunuquhu, qoortaa seef lagaga jaraya, yuqtal bidarbi cunuqihi xaddan, xad ahaan isagoo muslima baa la dilaya. Marka markiiba miyaa la dilaya? Waxay leeyihiin maya, shardiga ku xidhan horta cidda dilaysa waa imaamka, xaakim lmuslimiin, alimaam alcaam ha noqda ama imaamu qutrin ha noqdee. Isaga laftiisuna wuxuu dilayaa haddii waktiga salaada oo jooga uu la hadlo oo amarahu bisalaa wahadadahu bilqatl, war salaada tuko, haddaad tukan weydana ogow waa lagu dilayaa, oo uu tukan waayo. Marka inuu salaadii tukan waayey ilaa waktigeedu uu baxay, weliba wakti cudrigeedu uu baxay, oo qura lagu dili maayo. Waa inay taa ka horeyso oo ay la socoto inuu imaamku salaada amray iyadoo waktigeedu uu joogo, waktigeedii inuu ku tukan karaa uu ka harhsan yahay, weliba hadadahu bilqatl. Ila waxaaba dhici karta inay dee asbaabo kale inay jiraan baa dhici karta haddii kale. Wayuqasalu waa la maydhaya, oo waajib in la maydhaa, waayo de waa muslim. Wayusallaa caleyh, waa lagu tukanayaa. Wayudfanu waxaa lagu aasayaa fii maqaabir muslimiin, xabaalaha muslimiinta, waayo dee muslimiinta ayuu ka mid yahay. Walaa yucdaru axadu fi taakhiiri ila anaaima. Maanaa markaad ogaato salaadda arrinkeedu inuu sidaa u weyn yahay, faclam ogo anahu laa yucdaru, inaan loo cudur daarayn axadun qofna ay ku waajibtay fi taakhiiri, dib udhigista loogu cudur daari maayo can waqtiha uu ka dibdhigo, ila anaaima, kii markaa hurday ee seexday mooyaane, wanaasiya waila naasiya, iyo kii ilaabay mooyaane, aw man akhara, ama mid dibdhigay oo u dibdhigay liajli ljamci ay bayna salaateyn, si uu jamciyo laba salaadood, jamcu taakhiir fi safar, yaanaa safar dhexdii. Wa acdaaru salaa, waxyaabaha ay ku magacaabaan fuqahadu, yaana waxyaabaha qofku hadduu salaada waktigeedii ka saaro cudurdaar u noqonaya. Waxaanay cudurdaar ugu noqonayaan laba arrimood. Arrinka koobaad oo ah fii cadami alithm, inaanu dembaabin, iyo arrinka labaad oo ah fii cadami wujuubi alqada'i fawran, inaanu qallahu markiiba ku waajibin, kaa hurdada ay ku dhaaftay iyo kaa ilowga ay ku dhaaftay. Waayo qofka hurda iyo ka ilaabay, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: in allaha tajaawaz can ummati alkhata wanisyan wama stukrihu caleyh. Waxaa ka dhacayna waa ismiga ee maaha waajibka laftiisii maaha. Waxaa kaloo rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu yihi: Man nasiya, man naama can isalaati aw saha canha falyusali ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Hase haatee hurdo oo dhami cudurdaar maaha, qofku uu dembigii iyo fawriyat lqada uu kaga badbaadayo. Waa hurdada uu seexday qabla alwaqt, intaanu waktigii soo gelin, ama uu seexday fi lwaqt iyadoo waktiga uu soo galay, laakiin uu malaynayey intaanu waktigu bixin inuu salaada u kacayo. Nisyaankana waa ka aan ka dhalan arrin xaaraana ama arrin makruuha aan ka dhalan. Hadduu arrin xaaraana ka dhasho ama arrin makruuha ayuu ku mashquulay, salaadiiba saasuu ku ilaabay, cudurdaar ilowgaasuu noqon maayo. Jamcuna dee in salaaddii dib loo dhigo liajli aljamc fi safar De waa ruksa isaguna shaarica ayaa rukseeyey. Baab lmawaaqiit, baabka wuxuu kaga hadlayaa waqtiyada salaada. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat. Miiqaatna waxa la alqadru almaxduudu lilficli min azamani walmakan. Mawaaqiiddu mawaaqiit zamaniya, mawaaqiit makaaniya bay uqeybsamaan. Xajka marka laga hadlay hada jeer la sheega waa qadarka loo xadiday shay samayntii, qadarkaasoo wakti ah ama makaana. Waktigii lagu yidhi shaygaa samee gudihiisa waa miiqaat lihada shay. Meeshii lagu yihi halkaa ka bilow shaygaana waa miiqaat lihada shay, waa miiqaat makaaniya wey. Wuxuu yihi almaktuubaatu ee asalawaatu salaadaha almaktuubaatu ee faralka ahi khamsun waa shan, waana bilijmac. Xadiidka Cubaadada waata ku timi khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad. Xadiid Ibn Cabaas fi qisati Mucaad an allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Xadiidu Talxa ibni Cubayd illah fi Bukhaari wa Muslim, acraabigii nabiga weydiiye ma lislaam, qaala alislaamu khamsu salawaati fi lyowmi walleyla. Wa bilijmac salaadaha faralka habeen iyo maalin kasta inay yihiin shanun. Aduhru buu yidhi salaada koowaad waa salaada duhur. Hada jeer salaada duhur bay ku bilaabaan, lanna waa awalu salaatin oo daharat, salaaddii u horeysay ee muuqatay ee malku Jibriil uu nabiga calayh isalaatu wasalaam tukiyey maalinkii ku xigay leylat alisra walmicraaj, isagoo awqaatu salaa baraya. Wa awal waqtihaa buu uhi salaada duhur, waana dee daahira waqtigaa dee duhurka ee aadka u muuqda ayaa la tukanaya. Wa awal waqtihaa buu ihi waqtigeeda u horeeya idaa zaalat ishamsu, oo hadday qoraxdu iilato oo dhinaca u iilato, dhinaca u dhacda ay uga iilato samada bartankeeda, taana harhka ayaa lagu garanaya. Wa aakhiruhu waqtigiisa u dambeeyaana waa masiiru dilli shay, shayga harhkiisu waa inuu noqdo milahu isagoo kale, siwa dilli zawaal, harhkii markii ay suulaysay joogay iyadoo aanu ku jirin harhkaa shayga leekaaday, markaasuu dheeraad ka yihi. Waxaa asal u ah mawaaqiitu salaa xadiidka Jaabir bn Cabdillaahi ee ka warramaya tukintii malku Jibriil uu nebiga tukiyey isagoo awqaatu salaa baraya. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey, Tirmidiyo. Laba maalmood baanu tukiyey, maalinna salaad kasta awal waqtiha buu tukiyey, maalinna aakhiru waqtiha. Waxaanu ihi maa bayna alwaqtu maa bayna haadayn, waqtigan maalintii hore ku tukiyey, waqtigan maalin dambe ku tukiyey, inta udhaxaysa ayaa salaad walba waqti u ah. Walihada buu uhi alimaam Albukhaari huwa asaxu shayin fi lmawaaqiit. Xadiidka laftiisa Tirmidi baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu isagoo ah saasaana ku xusan, fasala duhra xiina zaalat ishams wa waqtu duhri ida zaalat ishams, xadiid Cabdillahi bni Camr bn Caas fi saxiixi Muslim, isna nebigu awqaat salaa u kaga warramay. Kadalika xadiid Abi Muusa Alashcari, markuu ninka caraabigu u yimi nebigu calayh isalaatu wasalaam uu barayay awqaat salaa. Maalintii dambena fasala duhra xiina saara dilu kuli shayin milahu, shay walba markuu harhkiisu la ekaaday buu maalintii dambena tukiyey, waa aakhiru waqtigii. Marka markuu leeyahy si waa dili zawaal, dilu listiwaana waa la idhahdaa, waa harhka markay qoraxdu samada bartankeeda ay marayso jooga, wazaalat caleyhi isagoo joogana qoraxdu xaggay u dhacda ay u iilatay. Haddaanay samada bartankeeda aanay marahayne dhinacyada ay marayso ayaanu harhkaasi jiraa. Markaa kaa isaga lagu tirin maayo. Walcasru weeye shantaas salaadood, salaada casar wa awaluhu ay wa awal waqti, waqtigiisa u horeeyaa aakhiru duhr, duhurka aakhirkiisa weeye. Duhurka waqtigiisa u dambeeya wuxuu ahaa masiiru dilli shay milahu, shayga markuu harhkiisu leekaado oon lagu darahayn harhkii joogay waqtu zawaal.
Casarkana waktigiisa u horeeya oo markuu shayga harhkiisu uu leegaado. Marka waa waktiga markuu shayga harhkiisu leegaado adnaa ziyaada bay idhahdaan ay ku biirto. Waxa ay leeyihiin shaaficiyadu iyo fuqaa kaloo badaniba wakti mushtaragi ma jiro, oo duhurna wakti u ah, casarna wakti u ah. Halka maalikiyadu ay ka leeyihiin wakti mushtaraka baa jira, shayga harhkiisu markuu leegaado yacanaa qadar afar ragcadood lagu tukan karo ayaa waktun liduhri ah, isla markaana waktun lilcasri ah. Waxaanay deliishanayaan xadiidka qisada Jibriil ku soo arooray, waxaa ku timi inuu tukiyey casarkii waktigii uu duhurka maalinta labaad tukiyey. Laakiin sidaas saxiix waa sida inay shaaficiyadu ku tegeen, oo axaadiis baa caddaysay inuu duhur baxayo iyadoonu casar weli soo gelin. Xadiid Cabdillahi bn Camr ibn Caas baa ka mid ah fi saxiixi Muslim, waqtu salaati duhr maa lam yaxdur ilcasr. Wakti mushtaragi ma jiro, waktiga salaada duhur waa intaanu casar soo gelin. Marka hadduu casar soo galo macnaheedu waa maxay? Duhur ma joogo. Marka wakti ay wadaagaan duhur iyo casr, wakti ay wadaagaan waxa weeyaan ma jiro. Amaa xadiidkaa tilmaamaya in uu casar tukiyey waktigii uu maalinta labaad duhurka tukiyey oo aakhiru wakti duhur ah, waxaa fasiraysa riwaayadda xadiidka Abi Muusa Alashcari, wakti ku dhow saasay tilmaantay. Marka waktigii maalintii hore uu duhur tukiyey oo aakhiru wakti duhri ah, wakti ku dhow buu casarkii tukiyey, macnuhu waa sidaas wey. Wakti mushtaragi markaa ma jiro oo ay wadaagaan labadan salaadood. Waay wa aakhiruhu casarka waktigiisa u dambeeyaana alguruub oo qoraxda dhicitaankeeda. Nabigu alayh isalaatu wasalam wuxu uhi man adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasr. Qofka salaada casar ragcad ka gaadhay, ragcad tukada iyadoo weli aanay qoraxdu dhicin, waktigii casarka wuu gaadhay. Bukhaariyo Muslim baa wariyay min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa kale oo nacam xadiid kaloo macnaha si tilmaantayna waa jirta. Marka casarku wuxuu leeyahay sida axaadiidu ay tilmaamayso, wuxuu leeyahay waktiyo shan ah. Waktu fadiila waa awal waktihaa weeye, marka shayga harhkiisa uu leegaado, wazaada adnaa ziyaada, iyo waktu ikhtiyaar oo ah ilaa shayga harhkiisa uu ku laban laabmayo, oo waktigii nebigu alay slat slam maalintii labaad uu tukiyey, maalintii labaad waa waktigii malaku Jibriil maalintii labaad uu nebiga alayh salatu salaam tukiyey, iyo waqtuljawaas bilaa karaaha ah oo ila alisfiraar, ilaa laga gaadhayo isfiraarka, yacanaa isfiraarka inta ka horeysa, oo marka ida saara dilu kuli shay milayhi ila alisfiraar. Waqtu salaati alcasri maa lam tasfara shamsu, hadday qoraxdu casuus yeelato waqtulikhtiyaarkii waa la dhaafay weyaan macnaheedu. Waqtu jawaas maca alkaraahana waa goorma? Ida asfarat ishamsu, marka casuus yeelatee dee martiba ay u noqoto dhicitaan. Nabigu alayh salatu salam ka yihi tilka salaatu lmunaafiq yarqubu shams xata ida kanat bayna qarnay shaytaan naqara arbacan laa yadkuru llaha fiiha ila qaliila. Marka waktigaa dadka salaada ogaan ula sugaya nebigu alayh salatu salam waa dhaleeciyey. Waqtiga shaba waqti cudrin oo waktiga duhurka waxaa tukan kara qofka jamcu taqdiim uu u bannaan yihi, safar iyo roob iyo waxyaabaha u jamcinaya.
Wuxuu uhi idaa saara hadduu ahaado dilu shay shayga harhkiisu milehi labanlaabkii, kharaja waxaa baxay waqtulikhtiyaari baa baxay, wa baqiya waxaa hadhay aljawaasu waqtuljawaaski bilaa karaahadaha baa hadhay, ilaa isfiraarka laga gaadhay. Isfiraar haddii la gaadhana waa waqtuljawaas maca alkaraaha. Wlmaqribu weeye shantaas salaadood waa maqribka, wa awaluhu ee awal waqti, watakaamulu lguruub waa qoraxda dhicitaankeedu inu dhamaystirmo, guruub shamsi ujeeda. Uma yamtadu, intaa dabadeed waktigiisu wuu fidsanaanayaa biqadri wuduuin, biqadri mudiyi zamani wuduu'in wey, wayse waktigeed intuu ka tegay gusligii iyo tayamumkii bacda alabi almaa alaban khafiifan, isna waa la mid. Wa satri cawratin, cawro asturideed waktigeed ilaa uu ka tegayo. Wakadalika alijtihaad fi lqibla. Wa aadaanin, aadaan waktigii ilaa uu ka tegayo, wa iqaamatin, khamsi rakcaatin waktigood ilaa uu ka tegayo, mutawasitaatin oo dhexdhexaada, si dhexdhexaada loo tukaday, saddex farala iyo laba ah sunnihii maqribka ee bacdiyada ahaa. Haddii la idhaahdo dee laba ragcadood baa laga horeysiyaa sunnaana, toddobay markaa noqonayaan. Qowlkani markaa waa qowlka jadiidka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Qadiimkuna wuxuu leeyahay waqtulmaqribku waa muwasac xataa yagiiba ashafaqu alaxmar, ilaa shafaqo oo casaanka ay qoraxdu ka tagtay ilaa uu dhacayo waqtiga maqribku wuu joogaa. Jadiidku wuxuu ku binaysan yahay xadiidka Jibriil, salaadaha kale oo dhan salaad walba laba waqti oo kala duwan buu tukiyey, awal waqti iyo aakhirulwaqti. Waxaanuu yihi alwaqtu maa bayna hadayn. Maqribkana labadii maalmood waqti isku mida buu tukiyey. Taasina waxay tusinaysaa way dhahdeen ana lahu waqtan waaxida, waqti qura inuu leeyahy. Laakiin Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ikhtiyaaray, wuxuu tasxiixiyey qadiimka. Culimada qaar waxay dhahan waana jadiid. Shaaficina in uu sidaa yidhaahdo oo ku tago wuxuu ku xidhay calaa sixati alxadiid. Axaadiiduna way ansaxday. Axaadiida waxa weyaan tilmaamaysa maqribku inuu joogo xataa yagiiba ashafaq alaxmar. Markaa mar hadduu xadiidkii ansaxay, madhabkii Shaafici waa sidaas, in waktiga maqribku wakti muwasaca uu yahay, laba waqti, awal waqti aakhir waqti uu leeyahay maqribku. Ibnu Naqiib Almasrina qaacidadiisii halkan uu khilaafay, wuxuu muqadimada inoogu sheegay haddii Nawawi iyo Raafici ay isku khilaafaan fi tasxiixi almadhab inuu Nawawi raacayo. Halkana Nawawi ma raacin. Oo Nawawi wuxuu tasxiixiyey saynu sheegnay waktiga maqribku inuu muwasac yahay, waktigu uu ballaadhan yahay. Isna wuxuu tilmaamay waktigu inuu mudayiq yahay, saasuu sheegay. Fain akhara hadduu dibdhigo adukhuula gelista fiiha salaada maqrib uu gelaya can hada alqadr, qadarka uu ka dibdhigo, casaa mid ilahay amarkiisii khilaafay buu noqonayaa. Wahiya salaadiisuna qadaaun weeye, waa salaada waqtigeedii oo baxay uu tukaday, binaan calaa ana lilmaqribi waqtan waaxida. Laakiin saynu sheegnay qadiimka halkan musaxaxa limuwaafaqatihi lidaliil, waqtu salaati almaqrib maa lam yasqut ishafaq, thawru shafaq, saasuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Walihada buu uhi Annawawi fi sharxi Muslim: wadahaba almuxaqiquuna min asxaabina ila tarjiixi alqowl bijawaasi taakhiiriha ma lam yagib ishafq, waanahu yajuusu ibtidaa'uha fi kuli waqti min dalika walaa ya'hamu bitaakhiiriha can awali lwaqti, wahada huwa asaxiix aw asawaab aladi laa yajuusu gayruhu. Xadiidka Jibriil haddaba maxaa lagaga jawaabaya? Hal wakti uu labada maalmoodba maqribka tukiyey.
Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi waxaa lagaga jawaabayaa min halaathati awjuh. Waqtiga koowaad oo anahu, wejiga koowaad oo anahu ikhtasara calaa bayaani waqti alikhtiyaar, inuu ku gaabsaday caddaynta waqtulikhtiyaarka oo waqtuljawaaskii aanu waxa weeyaan isaga tilmaamin ama aanu nebiga tukin. Taana maqribku wuxuu kala siman yahay buu leeyahay hadda la soco oo afarta salaadooda kale marka duhurka laga reebo, oo dee salaadaha kaleba waqtulikhtiyaarkoodunbuu sheegay ama waqtulikhtiyaarkoodunbuu ficla nebiga alayh salatu salaam ugu muujiyey. Jawaabta labaad waxay tahay in la idhaahdo arrinkaasi waa arrin horreeyey, oo alisraa walmicraaj kana qadiiman, kana fi Maka. Axaadiidan tilmaamaysa waktiga maqribku inuu ballaadhayo ilaa casaankaasi uu ka dhacayana uu joogo waa axaadiid mutaakhira oo fi lmadiina nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi. Waa ta kale axaadiida tilmaamaysa waktiga maqribku inuu muwasac yahay, asaxu isnaadan min xadiidi Jibriil aw salaati Jibriil binabiyi alayh isalaatu wasalaam. Wain dakhala buu ihi hadduu galo maqribkii ama salaaddii maqribha fi lwaqti hadduu galo, waktigeedii buu galay, jadiidku uu tilmaamayey ayuu galay, falahu istidaamatuha, inuu daa'imsadaabaa u bannaan ilaa khaybuubati shafaqi alaxmar, ilaa shafaqulaxmarku uu ka dhacayo, yaana bilaa khilaaf walaa karaaha, khilaafu lawlaa bay yidhahdaan qaarkood. Hal mas'alo ayaa haddaba ka hor timi shaaficiyadii yihi waktiga maqribku waa mudayiq, waa inta afcaasha laga samaynayo, tahaaro qaadasho, cawra astur, qibladii tusaalahaan lagu ijtihaado haddaan hore loo garanayn, shan ragcadood inta laga tukado khalaas. Waxaa ka hor timi axaadiida tilmaamaysa nebigu alayh isalaatu wasalaam salaada maqrib inuu ku tukaday suurado dhaadheer. Xadiid Zayd bin Thaabit wuxu uhi qad samictu rasuula alla yaqra'u fiiha bituuli tuulayeyn, labada dhaadheer tooda dheer nebigoo akrinaya baan maqlay buuhi. Baa saxiixa ku wariyey tuula tuulayeyn waa alacraaf wannisa, sida Curwa uu yidhi waa maaida, waxaan ujeeda waa ancaam iyo acraafna waa la yidhi. Almuhim suuradaha dhaadheer Ibnu Abi Mulayka isagu wuxu uhi waa acraaf iyo ancaam. Marka acraaf baana labada dheer, marka sidee labada dhaadheer tooda u dheerse waa intaanay suuradahan kale soo degin weeyaan macnaheedu, ayay kuwa ugu dhaadheer ahaayeen. Marka acraaf iyada waa la isku waafaqay, laakiin ta kalema nisaaba mise waa ancaam ayay isku khilaafeen. Marka haddii la dhaha suurat lacraaf buu nebigu alayh isalaatu wasalaam akhriyey, de suurat lacraaf iyo waktigaa sidaa cidhiidhiga u ahy isma qabanayaan. Hataa maxaa lagu xalin? Waxaa lagu xalinaya bay idhahdeen waktigeedaasoo jooga hadduu galo wuu iska dheerayn karaayo, xataa iyadoo waktigu baxay buu iska wadi karaa, mar hadduu fii awali waktihaa uu bilaabay, markuu waktigeedu soo galayba saasay ku xambaareen. Laakiin sida saxiixii waxa weeye inaanay bannaanayn salaada waktigeeda in laga saaro oo dheerayn la dheereeyey lagaga saaro. Salaaddu wakti xadidan bay leedahay, walaabudda an taqaca fi ahnaai hada alwaqt, waktigaa gudihiisa waa inay dhacdo, waajibku waa kaas. Walcishaa weeye shantaas salaadood waa awaluha awal waqtiha ghaybubatu shafaq alaxmar. Shafaq laxmarku waa markuu dhaco, sida xadiidka Jibriil ku sugan, fasala alcishaa xiina gaaba ashafaq alaxmar. Wa aakhiruhuna waa alfajru saadiq weeye, ay uluuc. Wa aakhiruhuna yadkul bilfajri asaadiq, ay biuluuci alfajri asaadiq, waaga runtaa berigiisa iyo dilaaciisa ayuu waktiga cishaa'igu ku baxaya.
Oo intaanu waagu ka baryin fajru saadiq waqtiga cishaayigu uu jooga. Salaadda cishaay xadiid kala duwan baa kuso arortay, xadiid thuluthu leyl sheegaysa iyo xadiid nisfu leyl sheegaysa, xadiidu Caaisha xataa dahaba caamatu leyl, habeenka badankiisa ilaa uu tegey nebigu alayh salatu salam ayuu cishaayigii dib u dhigay. Marka waqtiyadaasoo dhan waktu ikhtiyaar ayaa lagu xambaaraya. Maxaa u daliilay in waktiga cishaayigu uu joogo intaan waktiga subxu soo gelin? Waxaa u daliila xadiidu Abi Qataada fi Muslim: laysa fi noomi tafriiط, inama tafriiطu calaa man akhara salaata xata yaji'a waqt lukhra. Marka salaadaha o dhan buu xadiidkani caam ku yihi, oo salaad walba waktigeedu inuu joogo ilaa ta ka dambaysa waktigeedu uu soo gelayo xadiidkani tilmaamay. Waxaa laga reebay un salaada subax, oo iyada nas iyo daliil baa lagaga reebay, oo iyada mar haddii qoraxdu ay soo baxdo waktigeedu wuu baxay, saynu arki doono. Laakiin hase yeeshee idaa madaa, marka uu tago thuluthu leyl, habeenka saddex meelood oo meesha u horeysa, kharaja waxaa baxay waqtulikhtiyaari, ee alwaqt aladi ikhtiira iiqaacu salaati fiihi, waqtiga la doortay la fadilay salaada in dhexdiisa la rido. Oo yabqa waxaa hadhaya aljawaaz, waqtuljawaaski ayaa hadhaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin xataa salaada cishaay sida afdalka ahi ama waktu fadiilaheedu waa awal waqtiha, salaadaha kale lamid tahay bay leeyihin. Xadiidan markaad ufiirsata, nebigu alayh isalaatu wasalaam wakti gaaroo salaada cishaay uu tukan jiray ma jirin, macanaa xagga dedejinta iyo dib udhigistaan ujeeda. Wuxuu ku xidhnaa dadka iyo siday u yimaadaan. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajal, duarka iyagoo yimi masaajidka hore u yimi hore u tukan jiray. Waidaa ra'aahum taakharuu akhar, duarka iyagoo habsaamo dib u dhacayna cishaaga dib u dhigi jiray. Axaadiid tiro badanina waxay tilmaamaysaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in dib loo dhigaa inay afdal tahay, laakiin haddaanay dadka kadeed iyo dhib ku ahayn weeye. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yuakhiru alcishaa ilaa thuluthi lleyli aw nisfihi, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Inahu la waqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati. Marka in dib loo dhigaabaa fiican haddaanay dadka kadeed ku ahayn. Wayukrahu waa la karaa annoomu hurdo qablahaa la seexdo horteed, cishaayiga horti, iyo walxadiidu sheeke bacdaha la sheeke ilaa limaslaxati, maslaxa awgeed in markaa loo soo jeedo oo loo sheekeynayo mooyaane. Oo nabigu kaana yakrahu nowma qabla walxadiida bacdaha, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen. Waaye lilxaaja se waa loo soo jeedi karaa, haddii saas o kale qofka hurdo badan ay hayso qablaha uu seexan karaa. Nabigu kaana yasmuru cinda Abi Bakrin fi amri min umuuri lmuslimiin, suu yihi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Wayukrahu waa la karhaa, wa huwa khilaafu lwlaa weeyi, waa mid laga fiican yahay tasmiyat lcishaa, cishaaga in lagu magacaabo bilcatma. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi: laa yaglibanakum alacraab calaa ismi salaatikum walaa inaha salaatu lcishaa wahum yactimuuna bilibil. Iyagu geelay markaa dee u caweeyaan, marka waa cishaai. Wasubxu weeye salaada u dambeysa, wa awalhuna alfajru saadiq weeye, an yadkhulu biuluuci alfajri asaadiq, oo waaga iftiinkiisu uu gudban yahay, mar mara ka dambeysana soo kordha. Waana waktigii uu Jibriil nebiga tukiyey, fasala alfajra xiina baraqa alfajru, alaca alfajru. In hore loo tukado ayaana afdala cinda shaaficiya wa cinda aljumhuur. Oo nebigu bikhalas buu ku tukan jiray, yaanaa himse himse, iyadoo qofku aanu garanahayn kan dhinac fadhiya ayuu ka bixi jiray. Wa aakhiruhuna uluucu shamsi weeye, waa qoraxdu markay soo baxdo. Waman adraka min asubxi rakca qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa, buuri nebigu, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Laakiin hase yeeshee idaa asfara buu yidhi, haddii uu caddeeyo oo waagaa caddaankiisa uu la sugo, kharaja waxaa baxay waqtulikhtiyaari baa baxay, wa baqiya waxaa hadhay aljawaasu, waqtuljawaasi baa hadhay.
Waata Caaisha tidhi salaad subax maray ka warramaysay, dumarku nebigay la tukan jireen, way iman jireen, uma yanqalibna ilaa buyuutihina xiina yaqdiina asala, markay salaadda dhamaystaan bay guryahooda ku noqon jireen. Laa yacrifuna axadu min alghalas, iyadoo qofna aanu garanayn madowga jira awgii. Ta kale, maalinkii labaad ayuu isfaar ku sameeyey malaku Jibriil salaada subax, uhi qum fasalli fasalla alfajr, waxaanu yihi maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun. Ama xadiidka odhanaya asfiruu bilfajr fainahu acdamu liujuurikum, jumhuurtu waxay ku awileen in waxa weeyaan haddii shaki uu jiro waaga berigiisa waxaa laga shakisay, yani waaga berigiisa uhubsadu weyaan macnuhu. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.